Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, su-aasha weyne la isweydiinaya waxa ay tahay: ma khayaano ka dhan Falastiiniyiinta mise waa xal qorshaha Netanyahu uu soo bandhigay ergeyga gaarka ee u qaabilsan dalka Maraykanka ee la yidhaahda Steve Witkoffna ay muuqato in uu ku waafaqsan yahay sida wararku ay sheegayaan? Waxaynu idiin haynaa laba khubaro oo waaweyn oo si la yaab la arrintan ogaga falanqooday iyo waxa Xamaas laga filan karo. Waa 2da bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey oo saaka soo daahay oo aynu markaas idinka raali gelinayno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan daawadayaal, soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, marka hore Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba aynu ku durdurino xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Waxaynu wada ogeyn kulligeenba heshiiskii inuu ahaa xabad joojinta wejiga koowaad oo maalintii shalay ahayd ee 1da bisha Maajo 2025-ka ay ku ekayd, in markaa kii kalena uu bilowdo oo wejigii labaad ah Israa'iil ciidamadeeda ay ogala bixi lahayd dhulka Falastiin, isla mar ahaantaasna xabad joojin rasmiya loo hirgelin lahaa. Haddaba arrintaas ayaa aad u daahday kadib markii Netanyahu uu in badan uu ka weecweecday inuu markaa u diro tiimkii wadaxaajoodka uga qayb qaadan lahaa, sida wararka lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil warqad ka soo baxday ayaa lagu sheegay inay haatan aqbalayaan hadalka ama qodobada uu miiska soo saaray ergeyga gaarka ee Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo ah markaas in Israa'iil ay doonayso inay Israa'iil ay raalli ka tahay inay aqbasho miiska qodobada haatan Maraykanku ay soo saareen, laakiin shardi waxay ogaga dhigtay wejiga labaad Israa'iil hadday aqbalayso in markaas maxaabiista Israa'iil laga hayo ee 63da maalinta koowaadba la soo daayo haafkood oo laba qaybood qayb la soo daayo oo isugu jira kuwo nool iyo kuwo markaas dhintay intaba oo meyd ah. Arrintaasu waxay ka duwan tahay wixii lagu heshiiyey oo ahayd maalin walba oo sabtiyaba in xayn la soo daayo, sidaasna wixii lagu heshiiyey ayay ahayd. Haddaba Netanyahu waxa uu leeyahay maalinta koowaad waxaan doonayaa dadka layga hayo geeri iyo nolol 50% in la ii soo daayo maalinta koowaad. 63 baa laga hayaa, in markaas loo soo daayo haafkood oo markaas ay halkaas 31 ay ku helaan in loo soo daayo ayay doonayaan. Haddaba daawadayaal, arrintu waxa ay ka tolan tahay arrintan Xamaas ma aqbali doonaa iyadoon ciidamadoodii aysan ka bixinin, aysanna muuqanin inay ka baxayaan labada goobood ay ku jiraan, welina rasaastii ay dhacayso, walow sidii hore ay ka yar tahay, haddana weeraro teelteela ay Israa'iil meelaha qaarkood Gaza gudaheeda ka geysanaysa sida wararku ay sheegeen. Laba khabiir ah oo waaweyn oo arrintan ka faallooday ayaan idinla wadaagayaa, oo labaduba markaas ay yihiin dad aad iyo aad loo ixtiraamo. Waxa aynu marka hore daawadayaal ku bilaabaynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, Stephen Sackur oo asagu ah markaas nin wax ka dhiga oo professor oo wax ka dhiga jaamaca, aan idhaahdee ah mas-uul ka tirsan jaamacadda San Francisco, gaar ahaan qeybta macadka daraasaadka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi arrinta Maraykanku haatan ay soo bandhigeen ma ahan arrin la yaab leh oo waa caadadoodo, waa wax lagu yaqaanay ayuu yidhi. Tusaale haddii aan ku siiyo ayuu yidhi, mar kastoo Israa'iil iyo Xamaas ay wax ku heshiiyaan oo meel la isla dhigo, Israa'iil intay aqbasho oo ay tagto bay haddana dib u soo rogaal celisaa, wixii lagu ballamay waxaan ahayn ayay miiska soo saartaa. Dabadeedna Maraykanka ayaa qodobo cusub soo saara oo markaa u hiilinaya Israa'iil. Markii Xamaas ay yidhaahdaan waxaanu wixii lagu ballamay ma ahana, waxa ay yidhaahdaan Maraykanku Xamaas ayaa gardaran oo khalad kale oon heshiiska ogolayn.
Marka waxa ay wadaan, ayuu ku leeyahay, waa wax la yaab lama aha, waa wax la yaqaano. Tusaale ayaan ku siinayaa. Bilowgii dagaalku markuu bilowday ayay arrintaanu muuqatay oo mid cad ayay ahayd, oo mar kasta oo la ballamo oo Netanyahu uu ka noqdo wixii lagu ballamay, waxaa dhacaysa, ayuu leeyahay, inay Maraykanku Netanyahu la saftaan, dabadeedna la yidhahdo Xamaas baa gardaran. Arrintaana waa arrin soo socotay muddo dheer oo mid cusub ma ahan, ayuu yidhi, maxaa yeelay Israa'iil muddo dheer ayay kula dhaqmaysay dhaqanka noocaana madaxda Carbeed ee gobolka markaa ka talisa. Mar walboo la wada xaajoodaba wixii lagu ballamay inay ka baxaan ayaa lagu yaqaana, ayuu yidhi. Waa suu hadalka u dhigaya. Sidaas awgeed, ayuu yidhi Stephen, Maraykanka kama noqon kara arrintan garwadeen maadaama uusan dhexdhexaad ka ahayn, ayuu yidhi. Warkaas maxaa idinkaga baxay? Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Shaksiga labaad ee mudan inaanu dul istaagno, Xamaas waxay ka oran lahaayeen gooni baan u dhiganaynaa. Shaksiga labaad oon jecla inaan soo qaado ee asaga laftigiisu arrintan xogogaalka u ah waa ninka la yihahdo Rami Khuri, oo asaga laftigiisu ah khabiir ka socda jaamacadda American University of Beirut. Xilli uu ku sugnaa magaalada New York ee dalka Maraykanka ayuu telefishinka Aljazeera qaybtiisa af Ingiriiska uu markaas la hadlay oo waraysi la yeelatay. Maxay Xamaas kaga jawaabi doonaan ayaa la weydiiyey. Waxa uuna yidhi, aragtidayda inta aan Xamaas ka garanayo, muddada dheerna aan wax ka qorayey Bariga Dhexe, waxa uu yidhi Xamaas waxa ay qaadan doonaan door shariifa oo macquul ah oo markaa maanka iyo mandiqa ka degaya, ayuu yidhi. Gara waa hadalkiise. Waxa uuna yidhi arrintaanuna waxay caddayn ku tahay, ayuu yidhi, Xamaas 10kii sane lasoo dhaafay mar kasta oo la isqabto tillaabooyin waxay qaadan jireen, ayuu yidhi, sensible ah, macquul ah, wax xeerinaya ayay qaataan oo markaas doorkaas ayay qaataan, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi Xamaas waxaa jira dhowr waxyaalood oo wax tabin oo leh oo marnaba aysan ka gorgortamaynin. Midda koowaad waa maxay? Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiintu inay dhulkooda ka baxaan. Hadda dhulkooda kama hadlaya Qaza keliya, garo, wuxuu ka hadlayaa Daanta Galbeed ee la haysta barigeeda, West Bank, magaalada Qudus barigeeda ayuu ka hadlayaa ilaa iyo Qaza. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiintu inay ka baxaan dhulka Falastiiniyiinta marnaba kama tanaasulayaan. Sidii self determination ay u gaari lahaayeen iyo statehood, in ay markaa dalkooda gaarsiiyaan iyo dadkooda meel ay markaa madax bannaani ay helaanna haba yaraatee kama tanaasulayaan. Waxa aysan kaloo aysan ka tanaasulaynin inay Xamaas diyaar u tahay, ayuu yidhi, in ay markaa Israa'iil iskula noolaadaan side by side oo laba wadan oo isgarab yaalla noqda. Waxyaalahaas Xamaas marnaba kama tanaasulayaan. Arrinta wadaxaajoodka ayuu Khuuri usoo noqonaya, wuxuuna ku leeyahay aynu idin xasuusino wejiga koowaad markuu bilowday dhammaadkiisii ayay ururka Xamaas ku dhawaaqeen inay heegan u yihiin wax allaale iyo waxa maxaabiista laga haya Israa'iil inay hal maalin diyaar u yihiin kulligood inay sii daayaan. Netanyahu maalin buu sheegtay iyo bar soomaha maxaabiista. Annagu diyaar waxaan u nahay gebigoodaba inaanu mar qura soo dayno oo aanan qofna ka reebin, oo Xamaas ayaaba ka horeeyaba. Shardigu waa maxay? Ciidamadaada inaad kala baxdeen dhulka Falastiin, gaar ahaan Gaza hadda uu ka hadlayaa arrintan wadaxaajoodka ay daaran tahay, isla mar ahaantaasna xabaddu si rasmiya ay u joogsato, shacabka reer Falastiin ee bermagedada nabad iyo barwaaqo ay ku noolaadaan iyo ciidooda hoose, ciidooda hooyo. Isagoo hadalkiisi sii wata ayuu waxa uu yidhi Xamaas hore ayay arrintan ugu dhawaaqeen in ay markaa diyaar u yihiin oo Netanyahu iyo Maraykankaba ayaga ka horeeya. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray isagoo hadalkiisii sii dhex jibaaxaya inay Xamaas la imaan doonaan waxa loo yaqaano counter offer, oo ah markaas idinku halkaasaad joogtaan soo maahan, hal maalin maxaabiistoo dhan laydiin soo daayaa rabtaan, annakuna sidaan ayaan rabnaa, oo wax ka duwan kaas ayay la imaanayaan. Ugu dambayntana waxaa dhacaysa, ayuu yidhi, waa la isjiijiidayaa, laakiin meel dhexe ayaa la isugu imaan doonaa oo horey ayay arrimahaanu u dhaceen, muddo dheerna waa soo socdeen, ayuu yidhi. Si kale haddaanu idhaahdo, Xamaas qorshe ayay soo wadaan. Waxaad rabtaan maxaabiistoo dhan in laydiin sii daayo, haafkooda in laydiin sii daayo soo maahan, kulligeed baan idiin sii daynaynaa, go'aankeenna hore ayaanu qaadanaynaa. Waxaynu doonaynaa in aynu maalin qura kuwa meydka iyo kuwa noolba soo dayno, ciidamadaada Qaza kala bax, xabad joojintana ku dhawaaq. Su-aashu waxay tahay, Netanyahu ma ku dhacaa arrintaa inuu ku dhawaaqo haddii Xamaas booskaas ay ku adkaystaan?
War faallooyinka laga bixiyey oo dhan iyo khubrada ka faallootay waxa ay sheegaysaa Israa'iil inay arrintu fashili karto, isla mar ahaantaana Maraykanka meel adag ay geyn karto. Maxaa yeelay, maxaabiistaad rabtaan, xabad joojin baan rabnaa annakuna iyo dhulkeenna in nalooga baxo. Maxaabiistiini waa diyaar, waagu markuu baryo kulligood la wareega, ciidamadaadu ha ruqaansadaan, xabadda joojintana ku dhawaaq caalamka hortiisa, halkaa lagu kala saxiixdo. Waxay digaagadu digaagadu ugu gudubto waa xasanad bay Soomaalidu tiraahdaa. Halkaa hadday Xamaas taagaan, arrintu way adkaanaysaa. Waana sababta waxaa la yidhi loo Netanyahu u leeyahay haaf ha la soo daayo, oo xabadiina ma joogsanin, ciidamadiina kama bixin, dadkii intiisii badnayna gacanta ayaan ku dhigay. 33 ba hadda lasii daayey geeri iyo nolol. Hadduu 31 kala helo, waxaa haraaba waxay noqonayaan 30 kale ayay noqonayaan. 31 kale ayaa haraya markii xisaabta la isu geeyo oo geeri iyo nololah. Sidaas awgeed ayuu u doonaya ayaa la yidhi inuu markaa xabba xoogaa yara loo soo daayo oo hal mar aan lasoo wada daynin. Qorshahan Maraykanku soo bandhigay, daawada, adigaan ku weydiiye, ma qorshe markaas dadka Falastiiniyiinta lagu khiyaamaya mise waa arrin xal ah? Idinka laftigiinu sidee u aragtaan? Haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, daawadayaal, idin xasuusiya mar kale rukuntasaan idinkana waxba idiin sheegin. Anaguna markaa tiradiina iyo tayadiina ugu faano khubradan kala duwan ee siyaabaha kala duwan wax u faalaynaysa iyo wararkii u dambeeyey barnaamijyadana marnaba aysan idiin sheeginin. Weli waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Su-aashu waxay tahay, counter offerka Xamaas muxuu noqon doonaa? Ma waxay ku adkaysan doonaan kulligood waa soo daynaynaa, xabad joojinta saxiixiya? Waxaa la isku wada waafaqsan yahay dadka aadka Xamaas ugu dhuldaloolo ka faallooda badankooda oo isugu jira dad muslimiin ah, kuwa Caraba iyo kuwa aan muslim ahayn, Carabna aan ahayn, laakiin si ka madax bannaan xukuumadaha wax u falanqeeya, waxaa la isku wada waafaqsan yihiin hadalkooda marka lasoo wada xuraabiyo Xamaas inay odhan doonaan diyaar waxaynu nahay kulligood inaanu maalin qura soo wada dayno, xabadda joojiya. Netanyahu arrintaas waa ku adag tahay, kooxaha xagjirka ka dambeeya iyo asaga kursigiisa oo halis galaya, labadaa iskuma darsan karo. Maxkamad ayaa dalkiisa gudihiisa sugaysa, maxkamaddii ICC dana waa sugaysaa. Waa kud ka guur oo qanjo ka guur. Haddii aad doonaysid daar weyn inaad ka dhisatid dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi, shirkadda keliya ee la isku hadlayn karo ee khubrada waaweyn ee khiyaarta ee ammaanada, hufnaanta iyo weliba howlkarnimada ku caanbaxay iyo shirkadda Imara Luxury Homes ayaa kaa haqabtiraysa laba qol, saddex qol, afar qol iyo wax aad doonaysid oo markaas jeebkaagu intuu haba awoodo ayay kula jaan qaadayaan. Kaaliska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.